Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iska leh. Maxaad sheegi? Shalay markii lagu korinaya maxaad ahayd? Waxba maad ahayd. Labadii waalidoo ku dhalay ha dhibin, caasi ha ku noqonin, birigooda ha ka gaabinin, ducadooda ku dadaal.
Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo la koobi karin buu birulwaalideyn kaga warramay. Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen, saxiixaynkooda ay ku wariyeen, Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo laga warinayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan si wanaagsan ola dhaqmo, si wanaagsan inaan ola dhaqmo yaa iigu xaqnimo badan dadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii nabigii: uma man buu yidhi ninkii, uma man, yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Saddex goor buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyada xaqeedaa weyn. Labada waalidba ayagoo xaq kugu leh, haddana hooyada xaqeedu sii weyn yahay markii xagga biriga la marayo. Birulwaalideyn markii la joogo hooyadaa la hormariya, liannahu way ka dhibaato badnay hooyadu. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Qaala wuxuu yidhi nabigu: uma abuuka, aabbaha ayuu yidhi markii afraad. Uma adnaaka fa adnaaka, qofba qofku kaa xiga unbaa haddana xaq kugu siilfa. Saasuu nabigu leeyay, qofba qofku kaa xigo. Marka markii ilmahan korintiisa iyo dhibka lala soo maray markii la fiiriyo, hooyadaa xagga dhibka badnayd baa la yidhahdaa. Hadhow markay labadoodii haddana isla weynaadaanna hooyadaa tabar daran baa la yidhahdaa. Marka laba gooraba baabul biri markii la marayo, hooyadaa xaq weyn, aabbaha iyo hooyada. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii maalan wa waladan. Rasuulka Ilaahay ow, xoolaan qabaa, ilmana waan leehay, dee carruur badan baan leehay. Wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali. Aabbahay baa wuxuu doonaya waxaan haysto dhan ba inuu iga qaato. Soo anu kumaana soo korin? Haa, meeshaad rabta ilmahaaga oga shaqayso, waxaa haddaad haysata anaa iska qaadanayo yidhi bu. Hadda anigana ilmaan lehay, carruur baan lehay, aabihina waa laga yaabaa inuu asna carruur yar leeyahay. Dadku way yidhahdeen hadda, abba adigu haddaa carruur yar leedahay, anigaba kuwa yar baa ii joogoon korinaya, soo ma? Ma sidaasaad ka odhanaysa aabbaha? Marka wuu soo dacwoodo, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, xoolo waan haystaa hadda, xoogaa waan ladnahay, ilmana waan leehay, dee ilmahaas unbaan yuu ka fikiraya, ilmana waan leehay. Aabbahayna wuxuu doonayaa buuri an yajtaaxa maali. Ijtaaxa waxaa la yidhaha in la jirid gooyoba, eber kulli inuu iga wada qaato raba. Hadda saasaan dacwo ka ahay waay. Muxuu nabiga ugu jawaabay? Anta wa maaluka liabika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iska leh. Maxaad sheegi? Suu raba ha yeela asaga ya. Anta wa maaluka liabika buu nabigu ku yimi alayhi salaatu wasalaam. Maaluka liabika buu nabigu ku yimi alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah baa xadiidkaa warinay. Marka aabbaha inaad maslaxda mooyaane, dee inaad tidhaahdo waxba shaqo iskuma lihin, xoolaha anaa shaqaystay, inta ka bax, khalad weeye taas. Shalay markii lagu korinayo maxaad ahayd? Waxba maad ahayd, dhib badan baa lagula soo maray. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu arkaaday nin hooyadii intuu xumbaaray Kacbada dawaafsiinayo. Oo qofka hadduu caajiz yahay waa la xumbaaraa, soo ma? Ama sariir baa lagu qaadaa. Hooyadiibuu intuu dhabarka saaray buu dawaafsiinaya. Markaasuu soo fiiray, wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Cumarow, miyaadan arkaynin buu yidhi hooyadii inaan xaqeeda u guday, hooyada inaan xaqeeda u guday, soo ma aragti? Markaasuu wuxuu yidhi: khayr baad samaysay, axsanta, wanaag baad samaysay, xaqeeda ma gudan kartid, laakiin khayr baad samaysay buu yidhi. Maxaa yeelay maalin ay dhabarka kugu waday, dharabta aad saarneed, dharabta ama ay ku xumbaarsaneyd, oo sidaa intaad u dhaqaaday inay dhacday ay moodday, ay naxday, naxdintaa keliyaada weligaa gudi karin buu yidhi. Haddaa intaasoo goor dhabarka ku dawaafsiisan ma gudi kartid buu yidhi, laakiin wanaag baad samaysay, khayr Allah ku siiya buu, khayr Allah ku siiya. Waalidka xaqiisa lama gudan karo walaalayaal. Xaqa waalidka wax la gudi karo maaha. Waxaa keliya oo lagaa rabaa inaadun u ducaysa labadaada waalid inta tabartaadaana birigooda aad ku dadaasho, inaad raalli gelin karto un isku day labadaada waalid. Ba alla waxay kaa rabaan qowlkiiyo ficilka inaad u jilciso waay. Xataa yacni wixii aadan qabanayna xataa waxaa la rabaa inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Marnaba hadalka ha ka horkeenin labadaada waalid oo ku dhashay waay. Labadii waalid oo ku dhalay hadhin.
Caasi ha ku noqonin, birigooda ha ka gaabinin, ducadooda ku dadaal, wanaagooda waad helaysaa asagoo adiguna adduun iyo aakhira labadaba waad ku helaysaa.